Ceelka labaad ee la qodi doono Curad 2 oo ceelka Holhola, marka waa ceelka xigaan aan noqon doonaa, insha Allahu tacaala.
Taasi waxay ka dhigan tahay in Turkigu Laasqoray maalgelin u samayn doono.
Insha Allahu tacaala. Waqooyi Bari Laasqoray iyadaas kale waa.
Wasiir, soo dhowow.
Bismillah, waad mahadsan tahay. Caasimadda Waqooyi Barina waa ku dhowaa.
Waxaad ku maqnayd muddaba safar aad deegaanka kaga maqnayd, weliba caasimadda aad ku maqnayd. Bal marka hore ujeeddadii safarka ma noo shaacin doontaa?
Ujeedka safarka wuxuu ahaa safar shaqo. Muddo bili waxaan maqnaa oon maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo caasimadda waa ka maqnaa, anoo safarkeygu uu ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Safar shaquuna ahaa.
Talow safarkaasi ma noqon doonaa safar guul soo hooyo oo barnaamijyo ama weliba waxqabadyo la taaban karo aad kala soo noqotay?
Dabcan Xidigow, saad ka warhaysay baa isbuucaan soo dhaafnay waa tii ay jirtay in shidaalkii Soomaaliya markibka ugu horreeyey qodi lahaa ee Turkigu lahaa waa kii laga daafuray oo lagu soo dhoweeyey magaalada madaxa Soomaaliya. Waxaan ahayn maamul goboleedka keliya ee ka qayb gala markii Puntland, markii laga soo tago Galmudug oo uu ka qodahayay deegaankooda. Taas waxay ku tusinaysaa siyaasadda dowlad goboleedka inay 100% sida dowladda federaalka wax u waddo aan ugu qanacsannahay, aan oga mid oga nahay. Waxay keenaysaa galaangalkaan u leenahay dowladda federaalka ah in dowladda goboleedka Waqooyi Bari uu hormaro, uu dhismo. Waxaan la kulannay, haddii aan su-aashaada ka jawaabo, safaaradihii, hay-adihii iyo sidoo kale waxaan kaleeto loo yidhahdo investmentiga, waxaa investmentiga ee dowladda Turkiga u qaabilsan dowladda Soomaaliya wayna imaan doonaan, insha Allahu tacala, halkan way imaan doonaan Waqooyi Bari.
Waxaad la kulantay safaaradda Turkiga, wasiirkii ganacsigaa tahay. Waxaa la hadal hayaaba waa in Laasqoray uu gaadhi doono Turkigu. Talow ma wasiirku arrimaha iyo Laasqoray iyo imaantinka Turkigu wax ma naga siin karaa?
Xidigow, dabcan waxa waa howlo siyaasadeed. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Laasqoray iyadaas kale waa state-keedu ka mid yahay, state-koodu ka tirsan yahay. Waa magaala madaxa labaad ee dhehe dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, mar dhow oon dheerayn inaad igu waraysan doonto Laasqoray, dekedda Laasqoray, insha Allahu tacaala, oo investment iyo dib u habeyn oo ay ka socoto.
Taasi waxay ka dhigan tahay in Turkigu Laasqoray maalgelin u samayn doono.
Insha Allahu tacala, waan rajaynaynaa.
Dhanka kale, waxaad ka qayb gashay markabkii qodaya ceelka shidaalka. Talo Waqooyi Bari qayb ma ka too ceelkii Holhol iyo weliba ceelasha kale Waqooyi Bari ku yaalla ee diyaarsan in la qodo? Talow ma loo bandhigay Turkigu inuu isna qodi doono?
Dabcan haa, waxaan nahay maamul goboleedka labaad ama Soomaaliya ceelka labaad ee la qodi doono waa Curad 1 Galmudug, aniguna waxaan nahay Curad 2 oo ceelka Holhola. Marka waa ceelka xigaan aan noqon doonaa, insha Allahu tacaala, wuuna soo dhow yahay.
Wuxuu noqonayaa baan u malaynayaa maamul goboleedkii horeeye laga qodayo isagoo curdina. Waqooyi Bari maxay filanaysaa, maadaama aad tahay wasiirkii ganacsiga, xagga investmentiga wax intee leeg filaysaan?
Waqooyi Bari iyadoo 3 sano jirta waxay ka horumarsan tahay in terms of galaangalka iyo shaqooyinka sida loo wado, waxay ka horumarsan tahay state-yada hore sii jiray. Haddii aan kuu soo qaato state-ka la yidhahdo Puntland iyo state-ka la yidhahdo Jubbalandba, xawliga hadda ay ku socoto way uga horumarsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay Waqooyi Bari ay noqoto state-yada ugu horreeya ee Soomaaliya socdo.